Waayo Hawiye meesha kama marna oo naarisimadoodu way joogaan, Daarood oo dhan baa tegey, beelihii reer Isxaaq oo dhan baa ayaa tegey, isimadoodii tageen. Waxa halkaa lagaga shirayo ee magaranaysaa hadday naarishayn siyaasadeed ay tahay oo beelaysan iyo haddii arrimo ay tahay, maxaan ku idhaahdayey, Somaliland iyo maamulkeena waqooyi bariyo, maxaan ku idhahday, Puntland iyo arrimahan iminka siyaasadan dee fool xumaatay ee dhabaqsan oo kale ay tahay. Arrimaha markaynu aynu focus garayno in halkaa lagaga hadlayo waa mid ku habboon oo aynu dhihi karayno taasaa ugu macquulsan. Fikirka anuu ka qabaanay waa ka aad baan idin salaamay, aad baan mahadsantihin.
Waan gobonimo garaad. Tadaa dhigtay barteeda.
Nabadoonoo soo dhawow.
Inaadeer waa mahadsan tahay ninka dhoofiilada. Waxaan u malaynayaa xoogaa waa yara mashquulay shirki Jabuuti weeye, sooma faalladu?
Haa.
Okay, yow, dee dadku isku aragti maaha. Waxaa laga yaabaa aragtidiina aragti ka duwan inaan qabo. Waana iska abuurta dee iyo maaragtay qof walba siduu wax u arko. Anigu waxaan u arkaa laba siyood baa u arkaa. Horta ilaa Soomaalidu maadaama ay dhaqan ahaan u heshiin weyday oo siyaasiyiin ahaan, sorry, u heshiin weyday oo siyaasaddii ku kala tagtay, in qayb dhaqan ahaan loo dhigo isimadii markii horena Carta lagu dhisay, markii dambena oo laga baxayo kumeel gaarkana iyaga wax lagu dhisay, loogu celiyo siyaasadda dhaqanka lagu celiyo, lays arko oo lays waraysto oo la wada hadlo. Oo horta arrinkaasi xaggaa marka loo akriyo waa positive oo waa sida wanaagsan, laakiin ma qabo dad saa hadda iskugu caloolfayoobo daacadnimadaas iyo aragtida soomaalinimadu ay ku badan tahay hadda soomaalinimadu inay tahay. Soomaalida siyaasadooda waa iska siyaasad lugooyo u badan, ninninna ku xidhan, qolo walbana meel ay dabada ku haysato, oo waxaa moodaa isin kasta hadda inuu siyaasi ku xidhan yahay oo isin talada u madax bannaan inta badan waaba yaryahay xaqiiqda marka laga hadlo. Marka waxaan rajaynayaa bal in loo dhigayo dhinaca dhaqanka oo inay dhaqanka Soomaaliyeed is arkaan, iswaraystaan, bal meeshii la joogo waa xagee, xagee loo socon karaa. Jaarisyo noocaasi waa ku jira, siyaasiyiintiina kama maqno oo iyaga qudhoodu waa maaragtay waa soo nin walba waxbaa lasoo faray. Anu saanu qabo markaan aragtida ka hadlo, waxay la tahay nin walba isin kasta ballamo gaaruu qabaa oo siyaasiga iyo degaanku ka yimi ah. Siyaasiyiintiina de waxay noqdeen niman musalifa oo dadkana ay dalka ay maamulaan musalafinaya, dadka shacbiyadiina aan u naxayn. Marka de waxaan u malaynayaa kulle meesha in sawir lagu soo gelayo Jabuuti, in sawir weyn lagu soo gelaya ila tahay, oo ah nin kasta isleeyaha ka maqnaan, maadaama nin kastoo isima la macsuumay. Marka waxaa la kala baqayaa in la isxanto. Marka qolo walba surkay geenaysaa, waxay leedahay waa annana waa joognaa. Dee bal waxaynu eegi doonaa shirku markuu furmo iyo anjandaha ka soo baxa iyo waxa laga hadlo, markaasaa wax badan soo bixi karaya. Laakiin ilaa hadda anuu mu hayo anjandaha saxda ah. In sida la sheegay waxa la yidhi 25-kii Carta kasoo wareegay unbaa sanad guur baa la dhigayaa, maxaa la odhan jiray, sanad guuradeedii. Marka kolley sanad guuradaas horeyna looma dhigi jirin. Hadda uun baynu wanqasheeda aragnaa. Wanqashaasna deenu khayr baynu ka rajaynaynaa. Qayb waxay leedahay maxaabiistii bay daba haysaa, culays baa innaga qoladan waqooyi galbeed, waqooyi bari lagu saaraya, oo halkaasaa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari lagu wada hadalsiinaya. Ajanda noocaasa dadka qaar baa qaba, waana aragti macquula. Laakiin kolley waa shirku waa maadaama isimadii Soomaaliyeed oo dhan layskugu yimi iyo siyaasiyiin badan layskugu keenay, kolley shirku waa miisaan culus yahay, miisaan culus buu yeeshay. Marka waxaynu rajaynaynaa dee khayr baynu rajaynaynaa. Innagoo walba dad Soomaaliyeed baynu ahayn, wixii Soomaalidu isku raacayso oo wanaagana inagu dad dhib iyo cadifad ka qaba ma nihin. Marka dee Soomaalida hadda hadday run sheegayso, Ilaahay ka baqayso, wixii hore ay ku jirtay ka baxayso, dee fiilada waa soo dhawaynaynaa. Waana idin salaamayaa dhammaantiin, insha Allah waa idinla joogaa.
Madaxweyne filada aad baan u salaamaya dhalinyarta saaran.
Soo dhawow Gooja Cadow.
Waar waa dhawahay, maxaa cusub?
War alxamdulilah, warka keena.
Wallahi
Toobigaasaa miiska inoo saaran simada tagaye.
Ha, niyo waa shirka kolley Carta dee xilligii dee weeye saddex dowladood kasoo wareegtay. Adigu dee kolley waa waqti aada u fog. Jabuuti weeye, Jabuutina de waa hooyadaas Soomaali dhistay baa la odhan karaa.
Abaal weyn bay ku leedahay Soomaali iyo dowladda Soomaaliyeedba iyo dadka ku nool qariirada Sebeka. De waa soo dhaweynaa, waa shir kolley wanaagsan weeye, ama martiqaad wanaagsan baa kolley ka dhacay, khayrna waa kasoo bixi doonaa saan dee aaminsanahay. De anigu big deal weyn uma arko, wax weyn uma arko. Martiqaadada meesha ka dhacaya ee Ismaaciil Cumar Geelle ee gogoshow dhigay. Dee kolley inan ba hadda halkaa ka maqlayele, kolley nabadunbaa lagu gorfaynaya. Maya, waxaan umaleynaya de waa arrimihii arrimaha un weeye, dee kolley Soomaaliyeed oo dhan weeye. Lagana yaabee de in arrimahan de hadda ugu xasaasisan arrimahan maxaabiisaha iyo waxaa maxaabiisaha waxaa de laba dowladood baa ka wada hadli karaa, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, laakiin isma yarar iyo meelo kale ka wada hadli. Haddii de labadooda lagu heshiisinayo Jabuuti, Ciro iyo firdhiyadda waa beesheeda oo iyadoo dhex ka noqonayso, ama Etoobiya Addis Ababa. Anigu Addis Ababa maqlayayba in ay isugu tegayaan dhowaan bacda caleema saar. Marka laga soo noqdana waxaan ogahay xaqiiqda ah, marka laga soo noqdo haddeer xafladaha 5ta bisha in caleema saar ku dhacayo ayaan xaqiiqda warkeeda soo helay oon ogahay, lana wada iman doono. Dee kolley arrimuhu waa arrimaha maantana kolley dawaalarka iyo galabta kolley wax kaloo cusub. Dee maxaabiiso habqan oo iska soo galayoo xeelad dagaal iyo xeelad tababar midna qabin, oo iyaguna iska habqan oo dee iska inta yar gaajoodeen jeel uun iska doonayay waxay cunaan. Waayo dee dadkan waxaan ba odhan karaa anugu dagaal doonba maaha, waa iska bariistoon qoladan dariska ah. De maxaabiiso hordhaca baaba jiraba, maxaa dadku hadday iyagu si soo dhiibayaan oo iska soo gelayaan sida ari biyo doontay, de maxaaba maxaabiis lasoo kala wareejiyaa? Kuwii hore annagoo la yaaban baaba kuwo kale iska imanayaan oo goobta iska soo gelayaan. Dhibaatadeeda leedahay marka haddaan la isweydiinba de waxaan meesha ku socdaan. Ariga xoolaha inoo kala celiyaan maqli jiray, dee dadka inoo kala celiya cidina ma odhan karto, dad cidina ma celin karto, xoole waa la kala ceshan karaa, laakiin taasna waa dhibaato in la isweydiiyo wey, madaxweyne.
War waa gartay, war soo dhowaada.
Waayahay.
Ay fiinow, soo dhowow.
Aan dhiirana u dhiibay haddii aan la idhaa insha Allah aan kelmaddaa kusoo koobo. Gooja Caddow, inaad Soomaalida markaynu nidhaahno xagga colaadaha, waxaynu ka warhaynaa maatodoox inuu koonfurta ka dhacayo, beelo beelo laysu laynayo, siiba colaadii ay haweenkii gaadhay. Oo haddii aynu dhahno colaad baa laga wada Soomaali sidii loo heshiisiin lahaa baa laga wada hadlaya, micnaheedu ma kula tahay inaanay u ekaaneyn inay hartiya isaaqun tahay, laakiin ay Soomaali o dhan ay daaran tahay? Waayo Hawiye dhexdiisii baynu ognahay oo waxyaabaha dhexdooda ka dhacaya ay maatadii dooxayaan. Waxaynu ka warhaynaa, maxaan ku idhaahday, leel kasiyo Hawiye dhexdooda, Majeerteen iyo leel kasiyo dhexdooda, hartiyo dee dhexdiisii colaadahan aad moodeysa inay dee bislaanayaan, haddee ay dad ka shaqaynayaan, ay diyaarinayaan. Colaadihii Somaliland iyo maamulkeena soo hareeyey, maxaan ku dhahday, ilaa 2023kii soo bilaabmay. Howlahaas oo dhan miyaanay kula eekeen in howlo laga wada hadlayo ay kula ay u eg tahay?
Waadan maqlayne, waadan maqlayne, de waaba kuu sheegay, waxa kuri waa arrin Soomaali dhexdeeda oo dhan baan kuuri.
Okay, thank you.
Waa kuu sheegayba.
Soo dhaweynaa Cergaab Sultan, waa ku salaamay.
Waar waa kaa qaaday, waa kaa qaaday Sultan, waa kaa qaaday. War dhammaantiin ba aad baan idin salaamayaa, waa idin inqilaabaya, waa idin inqilaabaya, iga raalli ahdo.
Aan kaa hormar.
Marka waa dhacay oo niyo kool baa iriday, ha kool baa iriday. War dhammaantiin baan idinka wada qaadaya. Niyo mawduuci halka ka socdeen doonaya inaan laba dhowr kelmadood ka sii iraahdo, waqti fara badan ma hayo. Odayaasha halkaa tegay ee garaadada waa niman la dheerayaala, kaalintooda banaystay, ha laga baydho, ha laga baydho ayaan oran lahaa. Qodobkaa horta intaasa ku dhaafaya, odayaasha waxba laga sheegi maayo. Laakiin waxaan weydiinayaa oo fiil ma garanaysaa reer waqooyi beri weydiinayaa, niyahow odayaal baa ka siyaasad batay nimankii aynu dooranay. Nimankii aynu dooranay waa sheeqeenay mee. War maamulkii dhammaan lama hayo, waa la qayba maamulkii dhammaan waa yaabana. Haddii ummadda Soomaaliyeed baa Jabuuti tagtay, maamulkii waqooyi beri laga sheekeyn lahaa ee la oran lahaa waa sidan, muxuu soo kordhinayaa, muxuu qabanayaa, maxaa laga doodayaa, maxaa laga wada hadlayaa, gebigiisaba lama hadalhayaba.
Ilaahay baan ku dhaartay odayaasha yaryar ee magaranaysaa ee cimaamadaha sitee landheerayaasha
Ceerigaabo waa shir dhaqan weeye, waa shir dhaqan, shirka fahan.
Ma war wax shir dhaqan la yidhahda ma jiraan, dhegeysanayo. Shirku waa shir siyaasadeed. Waxaa maraya dhammaan maamulada kale oo dhan weesha way tageen. Maamulkeennin baa la sheeqiyey. Anu garan maayo waxaad ugu samaysaan cudurdaarka ugu samaysaan madaxda shiicsan.
Ma marayo dee. Ceerigaaba ma marayo inaad waa shir dhaqan weeye, maaha shir annaga cid naga jecel inaanu faadhfaadho ma jirto. Maya, shir dhaqan weeye shirkani.
Annaga waxaa naloo sheegay xukuumadda ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheikh inuu wado arrinkaas uu halkaa geenayo, lagagana hadlayo ajandaha Soomaaliya iyo 20kii sano, 25kii sano ee jirtay, xilligii Carta ka dambeeyey, wixii uu qabsoomay, waxa uu qabsoomay laga hadlayo waa arrin siyaasi wey.
Hay waa ergooyin Ceerigaabo Waa maya, maaha. Eeg, waa ergooyin. Eeg, ergooyinkii dhisay Soomaaliya. Soo ergooyin ismaan kuma jirin oo ma dhisin, ismooyin ma dhisin. Federaal laga hadli maayo maamul. Fiiri, fiiri, laga hadli maayo maamul, laga hadli maayo federaal baa laga hadlayaa, dowlad baa laga hadlayaa. Marka waxaa ku jiray isimaa ku jirtay, isimaa dhisay oo matalayay dadka matalayay. Puntland kuwaa matalayay, Waqooyi Bari kuwaa matalayay, Galmudug kuwaa matalayay. Eeg, beelaha Soomaaliyeed isimadooda ayaa ku jiray oo shirka wax laga hadlayaa ee la dhisay de waa dowlad Soomaaliyeed oo isimo.
Fartuun Janno, soo dhawow abwaanad. War abwaanadii baa timi.
Ma dhamayseen walaal, ma dhamayseen. Hay, iga baydha, iga baydha, iga baydha walaal. Diyaaradadu waa kacaysaa. Waxaa muli ka yeeli maayo. Waxaas aad ka sheekaynaysaan waa biyo culdaanshay weeye, biyo culdaanshay weeye baan u arkaa anigu. Arrinka halkaa lagu hayaa waa waxa weeye waa arrin siyaasi ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagaga sheekeynaya, maamulada lagaga hadlaya, waxyaabaha hirgala baa lagaga sheekeynaya. Xasan Sheekh Maxamed khudbadiisa halkaa uu ku qaadan doono waa maamulada uu dhisay iyo nidaamka uu dhisay iyo halka uu dhisay. Waa sidaan u arko. Waa qodob. Qodobka kalena waxaan u arkaa in magaranaysaa maamulka Waqooyi Bari isaga laftigiisa lagu curyaaminayo, Xasan Sheekh la meereysanayo. Kan caleemisaarka iyaga iman waayey, meereysi kale uu halkaa la gelayo oo oranayo magaranaysaa hey waxyaaba badan maxaabiis iyo balaayo la sheegaya iyo waxaasna meeshan magaranaysaa in dadka la tashkiilin la sameeyo, tashkiilin fara badan in la sameeyo ayaan u malaynaya arrinkaas oo soo baxay. Horta war jiraaba cakaaro iman bay Soomaalidu tadaa. War jiraaba cakaaro imanoo maalin dhow waxaan soo baxaya. Marka laakiin anigu ma arko. Waxaan arkaa oo
Ay Ceerigaaba maadba fahminba shirka waxa loo aadayo, maadba fahmin baan malaya. Qudhaadu update baad u baahan tahay, maba fahamsanin baan malaya. War maamul lama dhisayn dee meesha, dhegayso Ceerigaabo. Maamul meesha laguma dhisayna, dowlad baa lagu dhisay. Dowladda ergooyinkii dhisay, dhegayso, dowladda ergooyinkii dhisay ee beelaha Soomaaliyeed ismadoodii baa ka qayb gelaysa. Maaha waxaan dee
War isimada meesha tagay waa ismadii hartiga, annagana waanaysaa ummadda kale.
Hadday yihiinna dee.
Oo ummadii kale meeday marka?
Ummadee?
Waxaan ku sheegan ummadii kale siyaasiyiintooda maraysaa.
Ummadda miyaa Way tagtay ummadda, way joogtaa. Innagaa buunbuuninay ismadeennii. Ummadda kale iyagoo aamusan bay baxaan.
Firi.
Maya, fiiri. Dhiiranaykaadi ummadda kale iyadoo aamusan ayay baxaan, laakiin inagu innagaa buunbuunina kuweyno oo kaamarada la daba yaacnaa. Run mise beeniyo?
Maya, inaad anagu ma aragno isma kale, waxa waadle ma aragno, kuwii Hawiyaha ma aragno.
Aduu ku soco.
Raalli ahaada, hadalka annagaa iska leh.
Horta aan dhameeya hadalka soo dhigo. Hadalka markaa idin soo dhigo waxaad doonta dhahayo. Ruuxan maxay ahayn iyo qof meel nidaam lahayn. Bilaa caleyk, hadalka aan dhigo, waxaa fikirkayga baan ka hadlayaa, anigu aragtideedun baan ka hadlayaa. Kadibna waa waxa weeye arrinka halka ayaa la anu falanqeynayaa.
Nin maamulkiisa caayan baa tahay, maxaan kaa dhegaysanaa? Siyaasad kama hadlaysay maamulka.
Muudka noo gal. Maamulka haddana waxaynu annaga xaq u leeyahay, maamulkayga weeye, waxa kaama gelinaya muudka galniyo.
De maamulkaada ha nooga sheekayna, fikirka annagaan ka hadallo.
Warba muudka gal, hadda ka hadlayso waa ka hadlaysaaye. Qofku siduu yahay niyo ma TikTok waa ku cusub tahay inaadeer? TikTok waan yaabanaya anigu, miyaa TikTok waa ku cusub tahay? Muudkaa gal, hadhow waxaa doonto dheh, iga daba dheh. Anigu afkaaga ma lihi moogta, mobilkaaga inaad haysata. Waniba yahow ciirays qarin weye. Ummadda Soomaaliyeed ismadeedii ma marayaan meesha. Ismada qura ee maraya waa kuwii Waqooyi Bari iyo in yaroo Puntland oo lagu kabay weye. Ha bis labadaa qolo oo keliya wey waa ismada hartiga. Marka si kale loo soo eego, kuwii Xawaadluhu mari maayaan, kuwii Hawiyuhu mari maayaan, kuwii Aaraareedu mari maayaan, kuwii magaranaysaa xitaa Daaroodka kale mari maayaan, Mareexaan iyo magaranaysaa Ugaadeen iyo Soomaaliya dega ma marayaan, xitaa Daaroodka kale mari maayo, Leelkasi mari maayo. Yaa run la isu sheego wey. Marka baasha annaga la hadoodidayo ee la doonayo in naloo hadoodilo, in maadeerayaal warshaba cakaaru iman, waxaana wax kale ma aha. Waxaanu dooranay laba shiiqdaanu dooranay, abwaanka iyo Firdhiye. Waxaanu leenahay maadeer ismuujiya, ismuujiya, ismuujiya oo bal shirarka fagaarayaasha iyo meelaha lagu dagaalamayo ilmaha ka muuqda, bilaa calag haddaydan ka muuqanayna xilka noo dhig.
Ceergaabi, su-aal baan ku weydiinaa.